Fahiima, kusoo dhawow Somaliland, caasimadaadii kusoo dhawow. Inaan ku idhahdaba kusoo dhawow maaha, because waa waddankaagii, waa xukuumadaadii, waa dalkaagii. So of course waan u simannahay anigii adiguba. Qof kastoo Somalilandera, beeshuu doonaha kasoo jeedo, waa Somalilander. Marka dadka TikToka joogaan horta doonaya laba inaan u kala saaro: dalnimada iyo qabiilka. Horta iskaga keen, aad iskaga keen qasan, ma fahmaysa? Maxaa la yidhahdayey? Allah, inama Isaaqaa la dilay, inama kanaa la dilay. Maxay ka dooneen iyagu? Xukuumad dowladda u shaqaynayeen, soo ma? Dowlad bay u shaqaynayeen, askar bay ahayn, ciidan bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen wax dagaalamayay, soo maha? Oo dad ku duulay. Ciidankii bay iska celinaysay iyadoo dadkeeda maaragtay difaacaysa. Wataad adigu samayn lahayd ba iyaduna samaysa, oo qof walba inaga mid ah samayn lahaa. Okay, maxay raggeenu ku dhimanayeen? Askartu maxay ku dhimanayeen? Ciidanku maxay ku dhimanayeen? Waxay ku dhimanayeen xuduudda Somaliland. Okay, fursaddii baa inoo soo dhow hadda. Qof kasta oo meeshaa ka yimaada iyo qof kasta oo na waa dalkiisii, caqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Soo dhow walaal Fahiima.
Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay.
Fihiimi waxay ku jirtay halkan anigu shalay ku jiray. Fihiimi waxay ahayd inan loogu yimi magaaladeedii oo difaacanaysa dee. Hoy reerkan ka dhashay. War shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye, ummadda ka xishooda aflagaadada Sow lama fogayn, soo lama xumayn, soo lama aniga maan ahayn tii lahayd maadilowde dadka anigu maan darnayn, anay ahayd tii dadka ugu darnay.
Yaa khalday?
Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasax anay ahayd, halkii bay Fiimina ku jirto reerkooda difaacanaysa. Waa intaasun.
Casuumadda ugu horraysa beesha Balligubadlaa samaynaysa, reer awowgaabaa samaynaya. Annagaa madaxa kugu qaadanayna, annagaa ku geynayna. Magan ma tihid, ma tihid marti. Waxaa tahay halkaasay ka cabtaa, dhalad baa tahay halkan u dhashay oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa kuu egayn. Awow, waad laafiyoonaysaa, waad xaragoonaysaa insha Allah biidni illah haddii laha idhaahdo.
Fahiime waxaanu guddoonsinaynaa hadiyadii ugu qaalisanayd haddaanu nahay reerka isku deegaanka yihiin. Ma garateen? Fahiima dhulkaygaan ku soo dhaweyna, dhulkaygay maraysaa. Ha la joojiyo buuqa iyo qaylada iyo mudaharaadkan iyo inantu ma iman dee meel aad leedahay ma iman, waddankeedii bay timi. Waddankeediina inay timaado xaq bay u leedahay. Cid u diidi karta iyo cid mudaharaad karta ma jirto. Dad yaryar oo masaakiina oo noloshoodii diidan. War ummadda waad aragteen, ummadda ummadaha kale waxay kula nooshahay dee nabad iyo inay wada noolaadaan, horumarka isdhaafsadaan. Dagaalkii waa laga soo gudbay, dagaalka waa dhammaaday. Intii dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha caafiyo. Laakiin waxaa la aadayaa hadda xaqiiqdii yaa la soo wada taabta. Xaqiiqda Fahiima u horreysa. Iyadaana soo wici idhegeyso. Marka ilmaadareyaal, mudaaharaadka joojiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland, nabad buu inii raadiyey iyo ictiraaf. Markaa nabaddii iyo ictiraafkii iyo ha ka hormanina. Madaxweynaha lagu daba faylo, ha lala shaqeeya. Madaxweynuhu waa shaqaynaya, ama Fahiima ha keeno, ama war ha keeno, ama muxuu ahaa Qalas Mane iyo Shariif Ceryaama ha keeno. Nabaddiinni buu ka shaqaynaya madaxweynuhu, idinkuu inii maqan yahay. Marka inaad noolaataan oo dadka aad kula noolaataan nabad haddaad diideen, dee inaad dhaawiciinna iyo xabsiyadaadu xabsiyo badan baa laynii samaysanaya oo bariya galbeed ba leh. Dad gaaraan la hadlaya anigu. Marka dadka nabad kula noolaada, dadkiina wax la qaybsada, buuqa joojiya. Meeshan dadku waxaanay ku qaban kuma qabtaan. Wiilaanay dadka kaga dhimanay kaga dhiman maayo. Wax barta, dadku waxbay bartaan, khaladkooda waxbay ku saxaan.
Iskama qayliyaan qaqaqaqaqaqa, beri bay sidaa samaysa, beri bay saas, berigii waa laga soo gudbiyey. Ma garateen? Markaa ilmaadareyaalow, xaqiiqda u soo dega, dadkiina wax la qaybsada, inantana soo dhaweeya. Wabilaahi tawfiiq dimaashidiin.
Ha, Duniyo ku soco. Duniyo ma joogtaan malanayaabaan. Way kan ma joogtaa? Aarka Cibraan.
Haa, waarisaar dee maanta oo dhan baan sugayo.
Siidaa, siidaa.
Waa nimanyow, horta runta isu sheegno. Somalilander baynu nahay. Fiima qolyaha dee caayaya ama maagaya ama eryaraya inta ugu badan waa reerkeedii. Fiima ma shalay markii Laascaanood joogtayna Somalilander bay ahayd, qaranka iyo Somaliland bay la shaqaynaysay. Maanta hadday Hargeysa timina, dee inaad waa Somalilandarad. Fahima maaha qof maanta laga xigo Somaliland laga xigo. Shalay markay dee Laascaanood joogtay Somaliland darad bay ahayd, markay Muqdisho joogtayna Somaliland darad bay ahayd, markay Kenya joogtayna Somaliland darad bay ahayd, markay Puntland joogtayna Somaliland darad bay Fihima ahayd. Hadda eeg, Fihima dalkan lagama xigo, Ilaahay baa ka dhaliyey. Cid allaale ciduu diidayso ka saaraysa Somalilandarnimada Fihime ma jirto. Waa dad baanay gogol xaad u tahay Fihima oo dee codsiyadii soo gudbistay, ninka laada Firdhiye, ninkii ma garanaysa garaadadii, maxaan kugu idhaahdaay, ninkii Cabdirasaaq Khaliif, dhammaantood way soo socdaan. Haddee dhammaantoodna waxaan qur waraaqahoodii waa la wada hayaa. Marka horta dadkaasay gogol xaad u tahay. Fihima waxay u tahay 13-ka garaad, hadeeg 13-ka garaad iyo ugaaska waa imise? 14, 14-kaasay u tahay horta gogol xaadh, iyo Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ayay horta gogol xaadh u tahay. Shalay markii Laascaanood joogtay ee maxaan kugu idhahdaa ee halkaa dhex fadhiday ee aqalka dhex fadhiday, Somaliland bay aaminsanayd, Somaliland baanay u shaqaynaysay. Dadka qaar badan ba waxay idhahdaan maaha may, dadku wuu isdilaa waana heshiiyaa. Fiima iyadu gacanteeda waxba kuma dilin. Tolkeed bay lahayd wax iska celiya, taana way ku saxsanayd inay taa tolkeed oo la dilayo inay taa ardays wax iska dhiciya. Somaliland baanay markaa ahayd una shaqaynaysa. Hadeeg waxay gacanteeda ku dishay iyo waxay dishay midna ma jirto. Fiima waa Somalilandarad, Firdhiye waa Somalilander, cid ka saaraysa ma jirto. Maantana dee gurigeedii caasimadeedii bay timi. Maaha meelay iska soo dhiibtay, waa caasimadeedii bay timi. Caanood bay ka timi, caasimadeedii bay timi. Inta kale ee soo socota hadda iyaguna dhammaantood soo wada gudbistay, dhammaan iyagana waanu soo wada dhaweynaynaa. Mid walba caasimadii Somaliland kusoo dhowo baan odhanaynaa, sidaa maanta Fiimada quruxda badan oo loo soo dhaweeyey.
Uu hubka noocyihiisa uu ku duqaynayay maanta iyadoo Hargeysa joogta, Isaaqii ma iman karto. Raggii mataqaanaaye waxa weeyaan gabadhii haddii la dhaho afka qajida ugu guraysa, iyadoo maanta afka qajida ragga ugu guraysay, xiniyahooga marrasaa u dafaysay, qaarna ay xabsi ugu jiraan iyo kuwii xabsi ku jira inta ka timid Hargeysa ka tagtay dayabay tidhi inaan gabar Daarood Ismaaciil ahay, horta laandheera aan ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Awoodda aanu leenahay iyo geesinimada gabdhaha anagu ay leeyihiin weeyaan. Solla waa maamul goboleed waqooyi bari la yidhaaho totaliba. Hadduu Isaaqo xanuun idinku dhacayo, haddaa shuban sii daynaysid, adeer, dowladna reer ma noqdo. Waxa weeyaan reer dowlad ma noqdo. Waxa weeyaan inuu
Degma haddaa maamul noqoto hadda wey. Degma wey.
Yusuf walaal, horta Yusuf, Galmudug waa hal gobol. Feeri, waxa weeyaan maamulka waqooyi bari Galmudug way ka wen yihiin. Waqooyi bari baa weyn haddaa aqoon u leedahay. Galmudug waa hal gobol weeyaan, waa gobolka Dhuusamareeb, waana maamul goboleed. Niyo Hargeysa dowladday noqonaysa maxay tahay? Ma reer baa
Oo la aasay. Marka maxay yeetay oo meelay istaagayso iyo meelay joogayso iyada iyo aabaheed iyo tolkeed meelada ma jirto dee. Ilaa iyo waxaan ku yidhi odayaashii waaweynaa iyo ummadaba dee daba iska soo qaba siisay. Soo waxaa garateen ma dee maantana innaga baahi baa inoo keentay. Marka inaynu soo qaadqaadnay iyo inaynu hadal dhahnay iyo inaynu daba yaacnaba deenteenaba maaha.
Inaynu kaar siinba weynaaba anigu dayla tahayba gabadhan aynu ka aamusnamo dee hadal qaadiba weynaba aynu ka soo qaadnaba dee waxaan jirinba dee xukuumadeennuna dee inay daba yaacdo ma ahayn waxaan quruntay. Marka anigu gabadhan kuwa fogaan maayo hadalkeeda waa nacabayba gabadhan madaxaaba iga xanuuna iyo falaqaynteedaba.
Si aad u qurux badan baa u hunsanaysaan. Niyow doorow, mid waa rabtaan Somaliland inay Laascaanood ahaata waa rabtaan, haddee dadkeediina inay eriyataan waa rabtaan oo habluhu ugu horeeyaan. Somaliland Laascaanood hadday tahay, inantani dee Somaliland bay ka timi, Somalilandna waa timi, caasimadeediina waa timi. Qof lagu martiya cidna marti ugama aha, mid halkan ku jira mid kale.
Ugu horeysaana taasaa ka mid ahayd. Horta dee qaar waxaa bay leeyihiin oo aan weli inta halkan fadhiyaan cid soo hadal qaadinba. Gabadhu waxay jeceshahay oo u timi ninkii garhka caddaa, xildhibaankii lasoo qabtay. Ninka inay soo aragto ayaaba u timi baa layidhi. Way ku dhinaasi soo miinee ama awadiisu soo dhiib meeshay ka saar. Soomida garan. Gabadhaas oo inta badan iminka anu markii aan xoogaa soo yar warwaraystay, waxaaba lagu leeyahay jacaylkeedaasi u timi in meesha kala baxdo. Ninkii maxaa dhahdaa, maxaa magaciisa yaa xasuusanaya? Ninkii xildhibaan waxay leeyihiin waa niyow reerkii baahi iyo dhibaatihii gaaja ku dhacday. Wallahi nibil tif buu qoslaya. Inaan waa sidaa mogtahay baasha aan mogtahay baaritaan u sameeyey anugu. Xoogaa baan waxbaan yara baarbaaray mogtahay. Marka ina Cabilaash maxaa la yidhaha ina hee caanshe aa wiilka garka cad macallimanka Dhulbaanta soo wada qoslay.
Ina Cambaashiin adeer.
Wallahi macallimanka Dhulbaanta ka qosliye soomadi garan. Markaas horta gabadhaas in ninkaa u timin u dhow meesha jacaylkeeno aanay warba isu hayn soomadi garan. Inay maxaa dhahdayay meeshii dee nimankii Khaatuma loolan jiray Mijeerteenna markay isku direen ninkii Xasan Gurguurta, ninkii maxaa Xasanaay Gurguurta baa la odhan jiray, isaguna uu mushaharkii uu waxba ka siin waayey iyo xoolihii la qaybsaday iyo wixii meesha yaalay, oo dabeetana ay dee bahash intii horena soo dhammaatay, oo dabeetana ay yidhahdeen naabal hiblaayo inoo sahan tagoo sheekadan day yidhahdeen anagu isagana adkaynayna oo waxaan leenahay gabadha qoorta laga jaro, wax weyn baanu kaa dhigaynaa, kabacdina meesha dadkaasu say kuu soo dhoweeyaan annagana na soo galo dee laba laba dhugu soo qabo, oo gabadhaas ay tahay maxaa dhahday magafo tahay oo doonaysa reerkii Dhulbaantoo dhan inay maxaa dhahday afar afar soo dararto, oo waddanka iminka la ictiraafay Somaliland waxaan ku leeyahay dheebata noqday hay la saddex saddex u keento si sharciga u qaataan. Soomadi garan. Horta gabadhan waxbaa ku duugan, wax badan baa ku duugan sheekadeeda. Way shalay bay ahayd markay lahayd lagama yaabo weliga inaan Somaliland isku noqono, kun jeer bay ka timi markay baabuurka saarantay bay lahayd, ilmaadeerada markii ooyeysay bay lahayd. Markaa Dhulbahantowda inaad soo dirteen oo aad baashin ku xumaatay oo waxaan ku leeyahay dhankay dhankay waxba ka weydeen, oo waxaan ku leeyahay Mijeerteen isku dirteen, oo maxaa dhahday ninkii maxaa dhahday ku hubaysan loodhan jiray, maxaa loodhan jiray Jimcaale, ninkii Xasan Gurguurtana kole 3 wiig waxaan maqlay ka hor inta 2 wiig ka hor waxay leedahay inuu wixii la qaybiyey waxba idinka siin waayey, taa idinkaaba soo dhigay be. Dabeetana ay dani idin run sheegtay oo tidhaahdeen war meel inoo dhaanta Somaliland ma jirta ina geeye, gabadhana ay miinabaadh ahayd ood miinabaadh usoo dirteen. Soo waxaad garateen maaha. Mideeda kale inagu hal dhaliil baynu lahayn oo dhaliisha waynu taabanay, waxba ku noqnoqon mayno, laakiin inaga sharaf baynoo tahay shiksi kasta oo maxaa dhahdayay maanta cagaheena yimaada. Dee nebigii baa yidhi sal alayhi wasalame markay mogtahay Yuhuudda gelayeen guryaha dumarka waar ha ka dabagelina, asxaabtii seefasawsta kribnaaladii raggii kribnaalka ahaa iyo kuwii maxogta dhaawaca geystay kuwii dilka geystayba iyadoo saa loo arkaya la dhaafayey iyagoo dumarka ku hoos jira. Marka inagu qof kastoo yimaado oo isa soo dhiibaba sunnahaynu ka maraynaa, wax yeeli mayno, dili mayno, waxna ku samayn mayno, sidaa ay si ka wanaagsan oo soo dhaweynayna. Waxaa ku qaataan maanta kuwa maxaan dhahdaayey dee maalin saddexaad afraad bahayd baan malanaya, dee askartoodii bay ahayd kuwii lalahaa haddaad qaadka soo dayn weydo guryaha la iskugu soo gelaya, askartii Khaatimahe Firdhiyay ugu hanjabayeen. Horta taasuna way noo muuqataa oo dusheedu waa la hayaa. Ictiraafkan iyo de maxaa dhahday waxyaalahan soo korayna isha ku haya. Xukuumadda kulmi, xukuumadda maxaa dhahday wadanina nimanka hore ugu dhex milmeenoo horta wax badan bay ku haystaan. Taana yaan horta maxaa dhahday la ilaawi. Horta nimanku marka horeba wadani bay haayeen. Somayna garan. Waxaan maqlayay dad yidhi maxaa dhahday dee iyadii oof wareen maxay isdhaamiyeen? Dee waa run, labaduba dembi bay galeen oo askar iyo ciidan.
Dee kii la dhaariyey baarlamaanka tegey wuxuu ahaa wadani buu ka soo baxay.
Dee haa, marka nimankaas wadaniba dembi badan bay galeen oo dhiig badan bay galeen oo dhagar badan bay geysteen. Waa kuwa xukunkiina ku fadhiya, kursigiina ku fadhiya.
Yaasiin ma joogtaa?
Dee marka la arko.
Oh.
Horta xaggaad ka soo jeedaa horta? Ku soco bal.
Waan reer Somaliland baan ahay, may maqlaysa?
Sii daa.
Haa, sii daa.
Aad iyo aad. War horta waan idin salaamayaa. Dee waxa weeyaan kulley waa maqlaya ragga iga horreeyey. Waa horta waxa weeyaan inantani dee waa inan reer Somaliland. Ascaaroodna dee waxa weeye waa dhul Somaliland bay ka mid tahay. Anugu garan maayo dee dhulkana waa Somaliland, dadkuna waa la eriyaya. Anigu meel labadaas ku kulmaan garan maayo. Haddii dhulku Somaliland yahay, dadkuna Somaliland bay noqonayaan. Marka cid cid uga amar qaadanaysaa Somaliland imaatinkeeda ama caasimadda Hargeysa imaanshaheeda horta ma jirto. Dadkuna sideedaba Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka dayaxa u socda xidigaa kuma habsaamo. Hiblaayaa maalin waxa weeyaan dagaal ka qayb qaadatay, dee adan cudurdaar ma noqoto. Muhiimaddu dhibaato way dhacday. Dhibaatadii waxaa lagu xalinayaa waxa weeyaan in ummadda la nabadeeyo, bari iyo galbeedba in dadka Somaliland la isu baadi doono, qarankii Somaliland inuu xuduudihiisa ku noqdo. Waa taa weeye xigmaddu. Qofkii taa wax ka hooseeya ku habsaamaya waa isaga iyo caqligii. Dad baan arkayaa dembi. Horta dembiga maxkamad baa xukunta. Dembiga Dalmarna ma xukumo, hebel kalena ma xukumo. Hadday noqoto in la xisaabtamana, kuwa hadda geesiyaal loo yaqaano, heroes loo yaqaano, waxa weeye odayaal qaranka usoo shaqeeya loo yaqaano ayaa dembiilayaal noqonaya. Marka horta cidina cidii ay ku xajiimeynin waxaana iyadu waxa weeyaan caddaynteeda haynin. Waxaan maqlayay Dalmaroole dembiilayaal baa dalka xukuma maanta. Haddii xukuumadda hadda joogtaa dembiilata, adar madaxweyne horena waxa weeye magac buu yeelanaya. Marka waana taana diyaar u noqota. Innaga waxaan doonayaa waar haddii la doonayo qaran qurux badan, qaran qurux badan si fudud baa loo dhisi karaa. Wax kasta oo dhacay raadar weli dib looma raaco. Waar wixii horu dhacay way dhaceen. Qaladaadku reer Laascaanoodna qalad way lahaayeen, xukuumaddeenna xilligaa joogtana qalad waa lahayd, oo meesha dhibaata ka dhacday, labada dhinacba dadku waa dhinteen. Marka ninkii muraayado greena arkaynin wixii ka dhacay Laascaanood ee dadka ku dhacay, adeer qofkaasina dee cadaalad noqon maayo. Marka haddaad doonaysaan in waxa weeye cadaalad loo xisaabtamana, qolo waliba wixii ay lahayd bay qaadanaysaa. Haddii la rabo wixii dhacay in xalay dhalin laga noqdo oo laga heshiiyo oo hore loo socdo, qaranka hore loo wadana, adar waynu yeeli karaa. Ummaddana waxa weye waynu soo dhaweyn karaa. Laascaanood anigu waxaan aaminsanahay Firdhiyana ku dhaho mas-uuliyiinta hadda jooga ee nidaamka hadda fallaagada ah ee ciidanka Firdhiye iyo inta joogtaaba, ma wixii meel kale ka yimi mise wixii reer Laascaanooda? Wixii reer Laascaanooda hadday ka waantoobaan sida inantan oo ay fekerkii qalloocnaa ka soo noqdaan, adeer xariir in loo goglo oo waxa weeyaan kaarbad cas loo dhigo baan anigu qabaa oo la soo dhoweeyo. Wixii meel kale ka yimi iyagu kuma jiraan, ama dagaal baa lagaga saari ama sidii dowladda uga saari baa looga saari. Laakiin ha idiin kala siin iyo saad adeer waa la kala saaraaye, ha idiin kala socnaadaan. Waxaan ognahay shaqooyin badan baa socda. Aronow de waxa loogu mashquulayo inantan oo keliya. Mas-uuliyiin ka badan 10 baa yimi, maxaa looga hadli waaya? Maxaa inanta ka uray? Madaxweyne ku-xigeen baa maraya, Fahiime oo xildhibaana iyo madaxweyne ku-xigeen maamulkan maxaa ku dhahday madaxweynaheennii hore, Allah u naxariistee, Siilaanyo uu heshiiska la gelayay, madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasaa maraya maanta oo isi soo dhiibay oo ka waantoobay fikraddii qalloocnayd waxa 10 sano ku dhowaad uu ku jiray. Maxaa taa loo bumbunin waay? War munaafaqad baan u arkaa inantan yar in gogoradeeda lagu dhigo. Reer Sheekh Isxaaqna rag hablaha googoradooda ku dhiga may ahaan jirin, laakiin wax waliba wuxuudii ka tagay. Waxaynu arkaynaa rag u dhaaranaya inantaa. Marka ma inantaa iyo raggaan kala celinaa? Waxaas waa dhaqan xumo, dhaqan nooma lihin. Hadday dagaal noqoto cid ku kala dhinteen, anigu bari baan kasoo jeeda, dhibaatada ugu weyna annagana dhex marta.
Reer Cergaaba baan ahaa, Muse Ismaaciil Garxaajiso, Muse Ismaaciil. 60 qof baa nagu kala dhimanaya Dhulbahante iyo guud ahaan Harti. Marka Warsangeli Dhulbahante isu geyso, haddana cuqdada deeraan maanta u qabaa ma jirtee. Dee raggu waa dagaalama, waana heshiiya. Anaa ogol inaan wax alla wixii dhacay ka heshiino. Nin Hargeysa joogaa markaa inuu dhaarto dee oo waxa weeye yidhaahdo waxay fiim Hargeysa ma iman karto, waxaan u arkaa inay naaqosnimo tahay. Nimaan waxa weeye colaadna waxba ka geli karin runtii, dhibaatana aan abuuri karin maanta. Waayo waxaan ognahay dee dhibaata maanta hadday timaado, dee labadaa saddexdaa gobol ee bariga dadka joogunba dhibaatadu ay waxa weeye ama hadday difaac noqoto ama hadday mucdoodu ay ku dhacaysa. Marka adeer gacali, adoo iska cambuulaysanaya yaan riwaayad laga sheekayn. Qarankan bari iyo galbeedba waa loo shaqaynayaa.
Way kaa dhaceen.
Waxa kelimadaasaa kaga baxaya Burcaw. Waxaan ognahay Gobolada bariga waay ku socdo.
Baasho mirir baad leba kaa dhaceen. Sii daa Nabiiro.